Caqabadaas waxaan ku sheegnay inay tahay cabsida faraha badan iyo nervouskaada aad u kaco iyo jareynta faraha fara badan. Inaad ka gudubtana waxay u baahan tahay oo keliya inaad practice fara badan samaysid, inaad si fiican isku diyaarisid iyo inaad samaysid breathing in, breathing out inaad samayso. Weligaada aada ka baqin fursadaha aad wax hadala ku jeedi karto, hadday xaflad aroos tahay iyo hadday xaflad qalinjibin tahay iyo hadday shir odayeed tahay iyo hadday tahay daabuur jaam iskuuleed hadday tahay iyo jaamacad hadday tahay iyo shir dhalinyar hadday tahay, any masrax waa inaad naqon kartaa qof khudbad ku leh oo waxa uu jecel yahay markaas iyo waxa laga hadlaya topicgaas wax ku saabsan meesha kasoo jeediyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Ma ogtahay qarniga 21aad inaad fikradahaaga lacag ka samayn kartid? Balse waa goormay? Waa marka aad taqaano sida fikradahaaga loo soo gudbiyo. Xirfadda fagaara ka hadalka waa mid ka mid a xirfadaha ugu qaalisan qarniga 21aad. Waa xirfaddii madaxweynaha ka dhigtay Barack Obama. Waa xirfadda culummada Soomaaliyeed ay isticmaalaan kuwooda loogu dhegaysiga badan yahay. Waa xirfadda kala saarta hogaamiyaha iyo kan la hogaamiyo. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii aad wax hogaamin lahayd. Waxaa la joogaa wakhtigii codkaagu uu bedeli lahaa nolosha dad badan, wakhtigii aad codkaaga lacag aad ka samayn lahayd. Haddaba videogan waxaan kugula wadaagayaa afar caqabadood oo kaa hortaagan inaad noqoto codkar ku wanaagsan fagaara ka hadalka. Let us dive in. Caqabadda koowaad maxaa la yidhaahdaa? Waa cabsi fara badan oo qofka soo wajahdo, walwal iyo dhidid fara badan inuu hadalka qaldo. Bal aan fiirino tusaalahan qofkan iyo siduu u hadlayo.
My name is Ahmed Sharif, and I will talk today about marketing.
Sidaad ka arki karto tusaalahan, waa nin dhallinyaro ah oo cashar soo diyaariyey oo dad raba inuu wax ka horjeediyo, laakiin cabsi badan iyo jaras badan oo ka muuqanaya, iyo wiil yar oo isaguna masrax taagan oo runtii aad u cabsanaya. Labadan qofood haddaan si fiican u fiirino, waa tusaalooyin sheegaya dadka intooda badan waxa soo wajaha markay ama masrax soo istaagaan ama marka ugu horreysa ay fariin dad la wadaagayaan. Haddaba labadan caqaba, haddaba caqabadan cabsida faraha badana ama xishoodka fara badan ama stresska fara badan ama qofka uu jaraynayo, see looga gudbi karaa? Xal ma leedahay? Haddaba halkan caqabadan xalkeedii ayaan halkan kugula wadaagaya. Marar fara badan xalka koowaad waxa weeyaan nervousnesskan aad dareemaysid waxaad u baahan tahay inaad marar badan ku celcelisid. Adigu kaligaa istijaabi, marar badan codkaaga duub, marar badan bulshada kula degan la hadal, asxaabtaad wax la barata la hadal, fursadaha ku soo maraya ka hadal, xafladaha markaad joogtay ka hadal, xafladaha qalinjibinta ka hadal, xafladaha arooska inaad ka hadasha isku day, daabuurada inaad ka hadasha isku day, shirarka la isugu imaanaya inaad aragtidaada inta warqad yar ku qoratid meesha ka sheegtay isku day. Jeeditaanadaas faraha badan ee yaryarka ah waxaa laga yaabaa inaadan u arkin wax faa'iido leh, laakiin waa wixii kuu diyaarin lahaa berrito inaad meel kastoo kala tagto ee kuu fududaato, sidoo kaleetana maskaxdaada u qaabeyn lahaa inay gudbin karto hadal isku xiran weliba qaabka ugu fiican. Sidaa darteed haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, si aad u naqon karto qof cabsida la xiriirta fagaaraha ka hadalka ka xoroobo, waxaad u baahan tahay marar fara badan inaadan yaraysanin fursadaha aad adigu ku samayn karto practice. Practice waxaa la yidhaahdaa cabsida waa inaad ka gudubtaa, keliyana waxaad kaga gudbi kartaa ku celcelin fara badan ilaa marka dambe maskaxdaada cabsida ay ka zuusho, markaasoo ay kaa yaraato inay maskaxdaada isla hadasho, dhididkan iyo stresskan faraha badan uu kaa yaraado. Waayo biniaadanka naturekiisa waxa weeyaan wuxuusan weligii samayn jirin hadduu sameeyo aad buu uga cabsanayaa marka koowaad, waana sida maskaxda biniaadanka ay u shaqayso. Marka cabsidaani ma aha wax oo cirka ka soo degay, waa wax la xiriira nolosha biniaadanka iyo qofka maskaxdiisa ay u shaqaynayso. Saa darteed si aad uga gudubto cabsida noocaasa, maadaama aysan ahayn mid ku anfacayso, waxaad u baahan tahay inaad aadna isku diyaariso mar walba oo aad rabto inaad meel ka hadasho. Markaana aad isdiyaariso kadibna inaad adigu isa sii tijaabiso, codkaaga aad duubto oo kaamira aad ku duubto ama teleefon aad ku duubto, dabadeedna aad dhegaysato, adigu is dhegaysato, dadka asxaabtaada aad u geysid, aad tiraahda bal heedhe waxaan soo duubay dhegaysta, ma yihiin kuwo macquula mise waxbaa ka khaldan? Qaarkood wax fiican bay kuu sheegayaan, qaar way ku dhiirigeliyaan, qaar way ku niyad jebinayaan, laakiin adiga focuskaaga iyo targetkaaga mar walba waa inuu ahaadaa inaad wixii kaa khaldan iska saxdo, inaad wixii kaa khaldan iska saxdo. Ma jiro qof cilmiga la dhashay, ma jiro qof aqoonta la dhashay. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Markii ugu horreysaa dhalanaysa waxba maadan aqoonin. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata. Toolskaas buu Ilaahay ku siiyey, kuwaas baa wax ku baranaysaa. Sida keliya aad ku naqon karto qof ka guulaysta challengega ugu horeeya, challengega ugu adag ee fagaara ka hadalka, waa inaad cabsidan tirada badan iyo isla hadalkan iyo dhididkan iyo jareeskan iyo waxan kaa imanaya markaad masraxa soo istaagto, inaad sidii aad uga gudbi lahayd aad tallaabooyinkan qaado oo aad practice samayso. Mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, ilaa marka dambe aad.
Ka gudubto caqabadaan oo dhan aad ka gudubto oo aad naqato qof aan waxba ka baqayn. Adigu waxaa laga yaabaa inaad cabsi ka qabto inaad bulsho ka hor hadasho, laakiin bal ka waran qofka fanaannimo loo diyaarinaya ee fanaan isagoo ah raba inuu dad ka hor hayso markii ugu horreysa suu naqanaya qofkaas asagoo ka baqaya bulshadan amay ku caydaa, see lagu dhihi doonaa, maxaa lagaa sheegi doonaa, waa lagu criticize garaynaa, criticize marka hore lagu caay, waa lagu xumayn, wax kastaa lagu dhihi. Laakiin waxaasi maaha waxa la rabay inay ku hor istaagaan, waa waxa la rabay inay ku xoojiyaan, waa waxa la rabay inaad cashir ka barato, waa waxa la rabay inaad iska saxdo, waa waxa la raba dadka sidaa kuu criticize garaynaya berito inay ku dhegaystaan la rabaa. Saa darteed marka waxaad u baahan tahay mar allaala markaad xirfadda fagaara ka hadalka rabto inaad ka gudubto, waa inaad aadna isku diyaarisaa, marar fara badanna adigu practice samaysaa, ku celcelisaa. Sidoo kaleete waxaad isticmaali kartaa farsamo aad u isticmaalaan oo ah breathing. Breathingka waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu neefsanayaa mar allaala markii uu dareemo stresskaas iyo cabsida faraha badan. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Muxuu sameynayaa? Neef buu qaadanayaa, haddana neef buu soo daynayaa. Waxaa la yidhaahdaa markii qofkaas uu samaynayo labadaas mar, uu neefta marna jiidayo marna soo deynayo, waxay hoos u dhigtaa stress level, hormoonkay hoos u dhigtaa. Saa darteed hormoonkaas hadduu hoos kaaga dhaco, xoogaa yar nafisaa helaysaa, jawigaa kuu degaya. Laakiin qof public musdaho dad badan hor jooga ama raba inuu social media ka dhex hadlo oo live usoo gelaya adoo ah, haddaad neefneefsato xoogaa yar way fool xumaanaysaa. Markaad neefsanaysid oo breathe in iyo breathe out aad samaynaysid, marna neefta aad jiidaysid, gadaal u jiidaysid, marna aad soo daynaysid, waa inaad laba mar markaad samayso kabacdi caadi hortaada inaad u socoto waaye. Laakiin try inaad isku day inaad wajahdo, yacni adoo cabsanaya oo stress ku jiro oo wax kaa khaldamaya oo wax kala iloobaysid, wad samee. Marka dambe waxaad noqon doontaa qof aanan waxba khaldi doonin. Waayahay, halkaas waxaan kaga gudubnay caqabadda koowaad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof fagaara ka hadalka ku fiican. Caqabadaas waxaan ku sheegnay inay tahay cabsida faraha badan iyo nervouskaada aad u kaco iyo jareynta faraha fara badan. Inaad ka gudubtana waxay u baahan tahay oo keliya inaad practice fara badan samaysid, inaad si fiican isku diyaarisid iyo inaad samaysid breathing in, breathing out inaad samayso. Weligaada aada ka baqin fursadaha aad wax hadala ku jeedi karto, hadday xaflad aroos tahay iyo hadday xaflad qalinjibin tahay iyo hadday shir odayeed tahay iyo hadday tahay daabuur jaamac iskuuleed hadday tahay iyo jaamacad hadday tahay iyo shir dhalinyar hadday tahay, any masrax waa inaad naqon kartaa qof khudbad ku leh oo waxa uu jecel yahay markaas iyo waxa laga hadlaya topicgaas wax ku saabsan meesha kasoo jeediyo, adigoo cidnaa u sheeganin ujeedka waxaanaad u samaynayso. Laakiin waa inay adiga si hoose waa inaad og tahay inaad doonayso inaad xirfadaada kor u qaado oo aad noqoto qof meel walbuu jooga ka dhex muuqanaya. Good. Caqabadda labaad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof ku fiican fagaara ka hadalka waa wax akhriska. Qof aanan waxba akhrin ama wax akhriskiisu aad u yar yahay ma noqon karaa qof codkara oo ku wanaagsan fagaara ka hadalka? Isweydii, qof wax akhriskiisu liito ama buwaag badan oo kala duwan aan akhrin ama mawduucyo kala duwan aanan fahan ka haysanin, fagaara ka hadalka qof wanaagsan oo codkara ma noqon karaa? Bal aan dhegaysana mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo qaabka uu sharxayo.
Wax akhriskaagu ha bato. Haddaad rabto inaad wax sheegto, waxaa ka horeeya in adigu aad dhaansantay. Bini aadamku inaan waxba garanayn hamoodi. Waa maxay? Soo diyaargarow.
Haddaad si fiican u dhegaysato sheeqani iyo xogtiisa iyo wuxuu sheegay, waxaa kuu soo baxaya inaad u baahan tahay si aad u noqoto qof dad badan, qof bulsho badan ay dhegaystaan oo codkara oo la jecel yahay hadalladiisa, inaad u baahan tahay inaad soo akhriso. Dadka caqligooda inaadan yaraysanin. Sida keliya ku imaan kartana waxa waaye mar walba wax badan aad akhriso waa mar walba wax badan aad ogta. Xitaa qofka kaa da'da weyn wax walbuu ogyaha waa ogta. Adigu tajribo kumaadan arkinin, laakiin buugaad ku aragtay, wax akhrisaad ku aragtay, dadkii kaa horreeyaa qoray, halkaasaad ka heshay xogta. Dabadeedna wixii wanaagsan waad garanaysaa. Halka ninkan kaa weyn laga yaabo inuu asagu tajribo nololeed ku soo maray, halkaasna uu ku soo jabay. Sidaa darteed isku facaatiin. Marka waxaad wax u sheegi kartaa marka qof kaa daaweyn, waxaad cilmi bari kartaa qof kaa daaweyn, taasoo macnaheedu yahay waxaad ximbaarsan tahay aqoonta uu asagu tajribada ku soo maray mid lamida. Marka wuxuu leeyahay sheekhaas, wuxuu sheegayaa inaad dhaansan tahay, waa lafdhabar. Si kale haddaan kuu tusiyo, wax akhrisku wuxuu siyaadiyaa kaydka erayada aad isticmaali karto marka aad ka hor hadlaysid bulsho fara badan. Sidoo kale wax akhrisku wuxuu kaa yaraynayaa stresska iyo cabsida faraha badan, waayo maskaxdaada marka ay dareento xaalad adag waxay isticmaalaya awooddii ugu badnayd. Marka waxaa kuu fududaanaya inaad wax badan oo aad horay u akhrisay inaad soo xasuusatid. Isku xirka hadalkaaguna aad buu u qurxoonaanaya. Waxa kaloo muhiimkaa waxa weeyaan, bal haddaan tusaale yar ku tusiyo sida qofka wax akhriyo hadalkiisu isugu xiran yahay, isagoo meelna ku soo qorin, horena usoo diyaarsanin, yacni kana fakerin, inuu daqiiqad gudaheed isku xiri karo hadallo aad u qurux badan oo dhisan oo macno weyn gudbinaya. Bal aan tegeysana tusaalahan.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa.
Gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Maxaa kuu soo baxaya tusaalahan haddaa dhegeysto? Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kan kuwa ugu wax akhriska badan oo ku jira. Buugaag buu qoray hadda, buug buu qoray runtii hadda, Sooyaalka Suubanaan la yidhahdo, Fahad Yaasiin. Haddaan dhegeysano, annagu uma socno waxaan dhacdadan kama hadlayna, lakin waxaan ka hadlaynaa isku xirka jumladaasi, sida dhacdada uu uga sharxay say u dhacday, siduu hadalkiisa isugu xiray, siduu awoodda gudbinta uu leeyahay, siduu bulshada uga iibin kara aragtidiisa, siduu isku difaacaya. Marka u fiirsato, waxaad dareemaysaa power badan uu haystaa oo aqoona, cilmi badan baa ka muuqda. Cilmigaas asalkiisuna wax akhrisoo ku yimid. Saa darteed inaad wax runa ku hadasho oo bulshada wax ka dhaadhicin karto oo hadalkaaga isku difaaci karto oo xogtaada aad gudbisan karto, waxaa sabab u ah wax akhriska. Dad intaa leeg inay ku dhegeystaan oo aqoon-yahan leh oo culamo Soomaaliyeed leh oo siyaasiyiin leh, inaad masrax soo istaagto, hadalkaaguna maanta oo dhan aad raadisid oo 24-ka saac aamusan tahay, sida culayskaas ku haysto, waxay sheegay inaadan waxba akhrinin. Ninkan waxaa ka muuqanaya oo bannaanka yaallay inuu yahay in aad wax u akhriyo. Hadda si fiican u dhegeysatna taariikhdiisa markii ku sheekeynayo, wuxuu yidhi: "Anigu asal maalayacni ma galow dhaa, waxbaan akhriyaa inta badan, weliba taariikhda Islaamkaan akhriyaa." Haddaba waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen caqabadda labaad ee kaa hor istaagi karta inaadan noqonin qof codkara oo bulshada hadallo wanaagsan u gudbin kara. Dabcan, si aad u fahanto arrinkan, waxaad u baahan tahay inaad wax akhris ka bilowdo, muddo dheerna aad wadid, si aqoontaada iyo cilmigaaga ay u iibsami karaan.